Waa midee waa af aanad odhan karin dee dad caadiyo ama af dad caadi intay meel fadhiisteen ay sameeyeen aanu ahayn, ee af karaamaysan, af hadduu ugu yar yahay nebi uu sameeyey. Sababta aynu odhanayna caynkaa waxa weeye waa af ku calaamadsan wacyigelin diineed oo dadka wacyigelinaya. Dowladda waxaa macnaheedu yahay waajibkeeda, maadaama aan dowlad haysto, waa inaan nabadgelyo ku gama aan ku seexdaa dowlad. Haddaa taa kusii fahmi weydo, iyadaa duba akhriyaysa dowlad. Marka waxay noqonaysaa markaa dalwad bay noqonaysaa, waa tii dalka hogaaminaysay. Marka af Soomaaliga lagu tilmaamo, actually la leeyahay 50% af Carabidu ka soo qaatay. Afka Soomaaliga ay isugu sii badan yihiin ee kalena aanay cidi mention garayn, because isaga laftiisa cid studies ama baadhis badan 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 ku samaysay ma jirto. Waa afka Oromada. Afka Oromada iyo af Soomaaligu waa the same DNA, meel bay kasoo wada jeedaan, aadna way isugu dhow. Kelmado badan ayaa la yidhahdaa af Soomaaligu wuxuu kasoo qaatay afafka kaluu kasoo amaahday amaba uu kaga yimi amaba uu la sheergarayaba afaf badan. Doodahana adduunkana luqado badan badan way jirtaa doodaas, oo luqado badan mar baa jirtay 1866 mar baaba la mamnuucay adduunka in laan laga hadlinba, waxba laga qorinba luqadaha iyo halkay kasoo jeedaan markii murankoodu batay. Hase yeeshee Soomaalidu waa dad very isolated ku nool, sida la qoro amaba sida aynu imika aragnaba, afkooduna uu yahay nimanka reer miyiga ahaa ee aan afkoodaba cidiba horeba aan loo sii study garayn. Marka horta waa midee mar walba loolnaku waa taagan yahay inagu, laakiinse waxaynu anigu buuggan aan u arkay inaan uga faa'iideyneyno dhammaan adduunka, aynu wax ka iftiiminayno murankaa badan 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 ee soo taagnaa waqtiga dheer, inuu buugganu uu wax ka iftiimiyo, taasoo ah inuu buugganu amaba af Soomaaligu gaar ahaan in uu ka duwan yahay ama uu leeyahay astaamo ka duwan astaamaha afafka kale oo isaga u gaara. Waa midee waa af aanad odhan karin dee dad caadiyo ama af dad caadi intay meel fadhiisteen ay sameeyeen aanu ahayn, ee af karaamaysan, af hadduu ugu yar yahay nebi uu sameeyey. Sababta aynu odhanayna caynkaa waxa weeye waa af ku calaamadsan wacyigelin diineed oo dadka wacyigelinaya. Waa af habdhismeedkiisu uu maskaxda bini aadamka, aniga kolleyba fikirkayga uu igala ballaadhay inuu qof caynkaas u samayn karo, inay dad caynkaa u samayn karaan af caynkaas ah. Waa af ay sharaxaya sida uu afku u abuurmayba. Waa af sharaxaya macnaha uu xaraf waliba leeyahay ee alphabetics-ka, alif, ba, ta, jaaxa, macno waliba mid uu leeyahay. Waa afka sharaxaya, waa afka sharaxaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Xaraf iyo laba iyo saddex. Iminka buuggan wuxuu ku kooban yahay 1300 oo kelmadood ayuu ka kooban yahay, aan kusoo koobay, uu macnahoodu ka bilaabmayo erey keliya, sound keliya. Hadda waxaan ka hadlaya waa cod keliya oo ama ba-ah macnihiisii ama ta'a ama jaamaxa ama laba israacay ama saddex israacay. Iminka haddaan ku siiyo for example, ba waynu naqaanaa macnaheeda, innaga macnaha inoo leedahay Soomaali ahaan kelmaddaasoo keliya. Ba macnaheedu wuxuu yahay madax xanuunkaiga ba, waa wax disappear, waa wax vanish garoobay, waa wax baaba'ay. Ba markaynu xamsaha raacinana waxay noqotaa disaster dhacay. Wallahi ba baa halkaa ka dhacay, ba baa dhacay. Marka ba oo aynu macnaheedu aynoo iftiinsan yahay Ayaa qaadanaysa bax macnay samaynaysaa, bayaxa bar macnay samaynaysaa, bad macnay samaynaysaa, bas macnay samaynaysaa, badh macnay samaynaysaa, bac macnay samaynaysaa, bal macnay samaynaysaa, ban macnay samaynaysaa. Yacni xaraf waloo kale qaadataana macno kale. Marka waxa wey laba cod oo la isku daray oo sameeyey maxay? Oo sameeyey laba macno. Intaa aan kuu soo sheegay, mucjisada kale uu leeyahay afku, intaa aan kuu soo sheegay ayaa haddana mid walba aada dub u akhriyaysa. Bax baad dub u akhriyaysaa, bax, naga bax ama dibadda u bax ama goro oo kor. Dib baad u akhriyaysaa, xab bay noqonaysaa. Bad baan ku idhoo, dab bay noqonaysaa. Bar baan ku idhoo, rab bay noqonaysaa. Ban baan ku idhoo, nab bay noqonaysaa. Bar baan ku idhoo, dhab bay noqonaysaa. Yacni waa xarafkaad sina u akhriyaysa, sina u akhriyaysa. Mucjisada weliba taa afka uu leeyahay in labadaa xarafee la akhriyayo, ama aad kala duba akhriyayso ama aad kala hore u akhriyayso, kuma koobno oo keliya kelmadaha gaagaaban ee af Soomaaliga. Wuxuu gaarayaa ilaa kuwa lixda xaraf ka samaysmaya ama wixii ka badanbaba. Iminka haddaan kusoo qaado dowlad, aan kula dowlad macnaheeda basharax, yacni xaraf wala saas soo akhridayo, saas soo akhridaaba isagaa sharaxaya macnihiisu, way sharaxaysaa. Maca kuwii horeynu soo sheegnay iyagaa sharaxaya, macnay ku fadhiyaan isku sharaxaya. Iminka dowlad baynu ka soo qaadanay, for example, dowlad markaad duba akhrid, horta sideedaad ku fahmaysaa dowlad adaan markeeda horeba duba u akhriyin. Haddaad kala qaaddo waa laba kelmadood. Af Soomaaligu saas waa another mucjiso kalu leeyahay, waa kelmado isu tegtegay. Markaa dow, daw iyo lad weeye. Horta marka hore kelmadda halkay ka soo jeedaa waa daw lad. Xaq, right weeye dowgii. Waxaasaan dow u leeyahay inaan nabadgelyo ku seexdo. Dowladda waxaa macnaheedu yahay waajibkeeda, maadaama aan dowlad haysto, waa inaan nabadgelyo ku gama, aan ku seexdaa. Dowlad haddaad taa kusii fahmi weydo, iyadaa duba akhriyaysa dowlad. Marka waxay noqonaysaa, markaa dub dalwad bay noqonaysaa, waa tii dalka hogaaminaysay. Waa mucjisaduu leeyahay af Soomaaligu aan afafka lahayn.
Rashid, ma jiraan luuqada intaad ku jirta daraasaadkan luuqado kale oo adduunka oo aada la oran karo af Soomaaliga way isku dhow yihiin ama bahwadaag bay yihiinba ama waa isku bah?
Hayo, markii hore nimankan oo dadaal badan sameeyey, linguisticska, nimankan cilmiga luqadaha ah ku takhasusa, afafka waxay u kala qaadeen reer reer bay u kala qaadeen. Marka ugu horeysa af Soomaaliga iyo afaf kale waxaa la isku yidhahdaa ee isku bahda ah, waxaa la isku yidhahdaa Afro Asiatic language. Afro Asiatic languagekaas oo dhowr qowmeed baa hoos yimaada. Waxaa ka mid ah Cushitic languageka.
Oo dalalkee?
Iyo Cushitic languageka dalalka ku hadlaa waxa uu sii kala kacay isaga inagu keenu wuxuu noqdaa Eastern Cushitic language. Dabeete waxaa isku raacaa Soomaaliga, Oromada, Canfarta iyo intan East Africa dhowr afoo kale. Afafka markay noqoto kaas waa hadda waa Cushitigi, inagu Eastern Cushitic baynu ka siinay. Afka kala yimaadana waxa weye Semitica, isagana waxaa isku raacaa Carabida, Hebruga, Amxaariga, Tigrey language, kuwaas ayaguna isku raacaa. Ka saddexaad ee hoos yimaada Afro Asiatic language waxa weye Ancient Egyptian language oo isaguna hoos yimaada Afro Asiatic language. Marka af Soomaaliga lagu tilmaamo, actually la leeyahay 50% af Carabidu ka soo qaatay, afka Soomaaliga ay isugu sii badan yihiin ee kalena aanay cidi mashan karin, because isaga laftiisa cid studies ama baadhis badan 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 ku samaysay ma jirto. Waa afka Oromada. Afka Oromada iyo af Soomaaligu waa the same DNA, meel bay kasoo wada jeedaan, aadna way isugu dhow yihiin. Afka maanta la tartami kara af Soomaaliga ama odhan karaa anaguna waxaanu nahay afafkii ugu horreeyo, kayagaa ka horreeyay ka Soomaaliga, wuxuu noqon karaa ka Oromada haddii studygiisii, laakiinse anigu ilaa hadda meel
lagu sameeyey maad arag.
Ha, linguisticsku ama luqaduhu waa science, proofs baa jira. Afkan wuxuu sharaxayaa afkii afafkii kale Ayuu sharaxayaa oo uu macnahoodii sheegayaa, oo aynu leenahay waar afkayagu halkaasuu ka soo jeedaa, kiinu halkeebuu ka soo jeedaa. Iminka waa tii aad tidhi afka Soomaaligu wuxuu badan yahay in la yidhaahdo af Carabi. Waa jiro kelmo badan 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 waynu wadaagnaa af Carabida, kelmado badan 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 baynu wadaagnaa Ingiriisida, oo taa bilayska aan kuu sheegaya ay ka mid tahay, oo anigu aan qabo inaynaan boliis ka qaadanin ee ay ahayd ay ka soo jeedo bilays. Taa Carabida ah baa ka mida, oo ka aad ku fadhido, kursiga aad ku fadhido, oo dadku lagu odhanayo ama Soomaalida kursi waa Carabi kelmaddu, oo aan ahayn noqonaysa kur ama kor ama kur iyo si la isku daray. Afka weliba haddaba Carabida halkaas bay noo dhig. Carabida af Soomaaligu waa laba af aan la kala saari karin, oo iminka kelmadahan ku sheegay kale xaraf Carabida aniguna aan qaba in af Soomaali tahay, because laba af bay ka timaadaa, xar iyo af bay ka timaadaa. Xar, xarka waa taqaanaa wuxuu yahay, iyo af iyo hadal. In dib markaad u akridna waa farax, wax lagu farxo markuu qofku dee hadlo. Labadaba waa Carabi iyo Soomaali bay noqon karaan afka horta sidiisa, laakiinse kay aad la yaabayso weliba aad oranayso nimankii afkan sameeyey completely waxay yaqaaneen af Soomaaliga, waa afka Ingiriisida ah. Afka Ingiriisida haddaad soo qaadato, waxaad u imanaysaa kelmado dhan oo dadku mar u haystaanbaba inuu yahay. Aniga sidaan u arkaba iminka Ingiriisida half dee af Soomaali baan u fahmaababa, ay markiiba igu soo baxdaan, because had iyo jeer markaan kelmadaha eegayo waxaan tagaa halkuu afku ka abuuray. Afka Aadan baa lahaa, Aadan baa afku ku dhamma, Aadan baa abuuray afka. Marka waxaan tagaa had iyo jeer barti markii adduunka bilaabmayey, halkaasaan istaagaa sidaan u fahmo ama af Soomaaliga ama af Carabiga ama af Ingiriisiga. Iminka haddaan kusoo qaado tree, waa geed. Anigu tree uma aqaano geedka. Anigu af Soomaali kamid af Soomaaligu maanu eegaa tree. Waar tree aan halkaa iskaga aan iskaga tirtirayey, ma aragtay? Tree wixii wax tira ee wax lagu masaxo ayuu nahay. Waar idhib tiraha aan iskaga tirtira halkane. Tree wuxuu ka soo jeedaa waa kii Aadan iyo Xaawo ka soo tiray jannada ayay magaca loogu bixiyey. Nimankii bixinayey waa dad taariikhdii garanayey bay ahaayeen, oo weliba af Soomaaligana garanayey. Marka tahay geed, sidaan u fahmaa geedkan macnihiisu uu ka abuurmay waxa weeye gee muxuu geeyey? Da cimri buu geeyey. Markii ay cuneen Aadan iyo Xaawo, siday diintu inoo sheegayso, geedkii dee waa dhimashaa timi. Dhimashadii timina waxay noqotay inay cimri la yeesho. Markii Aadan iyo Xaawo cimri bay soo yeesheen, way soo baxeen. Marka wuxuu geeyey da. Markaad dhinaca kale ka eegto, mar saasuu kugu sharxaya geed macnihiisu. Markaad dhinaca kale ka eegto, wuxuu noqonayaa ga oo halkaa taagan iyo eed. Waa kii eedda sameeyey, abuuray eedda ayuu markaasna noqdaa. Oo ga baa macnaheedu waxa weye kii support gareeyey, wax taageeray eedda. Markaan geed saa u eegaan aan ka dhex arkay eeddii, ee aan ka dhex arkay da'dii, ee aan ka dhex arkay kii wax geeyey halkaa, ayaan treegiina eegay. Geedkii, treegii Ingiriisidii waxa bay waa the same, iyaduna waa tree af Soomaaliga, waa kii soo tirtiray. Haddaad tihdid kelmadaha ugu mucjisan weliba, haddaynu inta hore iska dhaaf, leg, lug, waxyaabaha iskaga dhimay. I'm hungry, waan gaajoonayaa, hunguri baa haya. Ilaa xad markaad idhaahdo dictionary oo kana oo af Ingiriisi aan haddana ku idhaha dictionary, erey waa kii hal abuurka la dhigayay ee lagu keedinayay. Markaad waxaasoo dhan soo dhaafto, lion, libaax, laayaan baynu nahnaa inagu, war waa kan laayaankii. Markaad waxaasoo dhan soo dhaafto kayso, markaad ilaa xisaabtii timaado, circle waa seer iyo kal. Seerka waad aynu seerano, halkaa aynu seerno. Kalkiina waad garanaysaa. Kalba meel baa la seerayaa, waa la calaamadinayaa.
Ab hooyo muxuu ku bilaabaa, muxuu ku dhamaadaa?
Af Soomaaligu Af Soomaaligu sidiisaba markaynu sharaxno alphabeticska, waataan ku yidhi buugga wuxuu sharaxaya Alphabeticska, alif beetadeennuna mucjiso ayay leedahay.
Sharaxaadaada hore.
Alif beta markaad eegtid, alif waynu naqaana inagu waxay tahay, laakiinse alfa cid garanaysa macnaheedu ilaa hadda ma jirto. Alif haddaan ku dhaha heestaa, alif waa abuur, hal abuur samee. Alif produce bay noqonaysaa, create. Marka samee weeye alif. Alif beetada waa a iyo ba, ama markaynu a bata. Horta afka waxaa bilaabay a baa bilaabay, ab, a iyo ba baa isku xigta. Mucjisada leedahay weliba af Soomaaliga alifbeetadeenu siday u qorantay oo xagga minalaahi laga saxay, waxa weeye waxay ku dhammaanaysaa saddexda xarf, labada xaraf oo ugu dambeya ku dhamaanaysaana waxa weeye ha iyo ya.
Hooyo.
Aabbaa bilaabay, hooyana way dhammaystirtay. Waana tan maanta adduunka la yihahdo mother's tongue ama mother's language. Dadmadka marka alifta aan kuu sheegay markay tahay create ama sameeya, haddana maxay noqonaysaa marka dub akhrido kelmadda alif? Waa fila, fila inaa samaysaan, fila inaa abuurtaan. Af baa loo arki karaa oo loo dhigi karaa. Marka alif beetadu, alif beetada, alif be ta da, iyada lafteeda haddaad sii daba gasho siday isugu xidhan tahay ayay sheeko dhan xambaarsan tahay alif beetadu. Waana waxa keliya ee ka dhexeeya afafka oo dhan alphabeticska, waana ta relationshipka ugu adagee afafka walaalaysa ee kelmadahana isku xidhaysa, because markaad xaqiiqada eegtid, iyaga oo aan macno lahayn relationship may samayn kareen, afafka iskuma xidhi kareen. Laakiinse dadkii afafka sameynayay cod waliba macnihiisu wuxuu yahay ayay garanayeen. That's why afafku u kala tegi kari waa inay isugu xidhmeen. Marka macnaha ugu badan ee uu buug sharxaya buugeyga waxa weeye xarfaha macnahooda oo one by one u kala qaadayo. Haddaan kugu soo diro kelmadaha ugu cajiibsan ee af Soomaaligu leeyahay aynaan inagu si gaara u eegin, saddexda xaraf ee ugu dambeeya markaad eegtid iminka af Soomaaliga waxa weeye wa iyo ha iyo ya. Haddaan ku aw, aw waa taqaanaa macnaheeda, aw Aadan, aw Axmed, aw hebel. Aw waxaa loo yaqaanaa nin wadaada oo soofeya oo tusbax dheer iyo warankaas iyo gadh weyn leho, dadka wacyigelinaya, ka kacay, ka kacay, kacay. Laakiinse waxaa loo yaqaana oo xaqiiqada ay tahay wadaadka marka la leeyahay aw hebel, ninaan diinta scholar u ahayn oo jaamacad uga soo bixin. Waa ninkaas suufiga ee maaragtay miyigii marayay baa aw hebel la odhan jiray. Xaqiiqadii waxa weeye waa nin isagu diintiisa halkaa madaxiisa ku sita ayuu ahaa. Macno badan bay sameynaysaa kelmaddaas markaad u sii dhabo gashid uu ku fadhiyo meeshay ka soo jeedo ay ku iftiimi karto.
Haadina waa hooyo.
Haadi ah, ahay ah, ama hooya ha ka soo jeedo kelmaddu markeeda hore, laakiinse ahay ah baa jirta iyaduna. Ah ahna maxay noqonaysaa? Mar waxay noqonaysaa waxaasoo waxaa ah is, marna waxay noqonaysaa ah regret ayay noqotaa iyaduna. Macnaheeda leeday waxa ay ku sii xidhantaa ah ay ah ah ay ah ahay ah. Way sii dhaaftaa haddaynu tagno ay oo ay ahay ah soo gelayso. Ay waxay yeelataa afar macno. Ay mar ay bay noqotaa oo waxay noqotaa ayga loo baxo ee aygaan qabanaya jangalkii, waar miyigii baan tegay, aygii baan qabanaya. Marna waxay noqotaa magacuyaal ama personal pronoun oo she ayay noqotaa. Ay diiday, ay cuntay, ay tidhi, oo waxay noqotaa magacuyaal gabdheed. Marna waxay noqotaa benefit, wax faa'iido, profit noqotaa, benefit. Oo waxaan ku odhanaya wallahi Kayse u ay inankii, wallahi Kayse u ay gaadhigii, wallahi Kayse u ay daartii, beertii u ay. Wax laga faa'iiday oo aad wax ka faa'iiday bay noqotay. Marka kelmadda xarafka ay ayaa waxay noqotay mar waa faa'iido, marna waxay noqotay personal pronoun oo Gabadhiya marna waxay u noqotay jungle-kii oo aygii baan qabanayaa. Ta afraad waxay raacdaa verb walba, ficil walba xagga dambe ka raacdaa ay, oo ay dhigtaa baas ka dhigtaa oo ay geynaysaa markii adduunka laga soo bilaabmay. Cun raashinkan iyo cunay, waan cunay already, ay baa raacaysa. Waa mucjisooyinka afku leeyahay, dee kutusaysa aydii saddexdaa lahayd inay wakti hore soo bilaabantay. Cunay, dilay, qaaday. Ta kale markaad eegtid, aw iyo ay, labadaa kelmadood wax allaaliya wixii laba.
Ay way ma jeedaa.
Ay tidhi.
Ay tiri.
Ay cuntay, aygaan qabanayaa u ay, aydaas iyo aw, labadaa kelmadood wax allaaliya wixii magac laba waxaa raaca marka loo yeedhayo aw baa raaca. Wax allaaliya wixii magac dumara marka loo yeedhayna ay baa raaca.
iyo Aba raada.
Ay baa raacda. Marka af Soomaaligu waa af u baahan, waa af hodana, waa af u baahan cilmi baadhis dheer, waa af u baahan haddii dictionarygiisa lasii qoro.
Af Soomaali waa hodan.
Imika la yidhahdo waxaynu qoraynaa Somali Etymology Dictionary, waxaan ku qiyaasayaa inuu noqon karo, markaan anigu imika eegay in yarba xoogaa baan ka markaan eegay aan sii balsi, wuxuu noqon karaa kaa saddex laabkii ama afar laabkii ayuu noqon karaa. Waxaana filayaa markaynu kaa produce garayno in adduunku uu usoo jeesan uu soo jeesan doono, uu arko xaraf walba mid wala ay garan lahaayeenba macnihiisa barta uu ka helaya, uu noqonaya af Soomaaliga aynu kala qaadqaadnay, aynu kala furfurnay.
Usoo jeesan doono.